Ustaad Barasare Xamse Cabdi Cawad oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, isla markaasina ka mid ah aqoonyahanka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ku howlanaa arrinta ka qaybgalka doorashooyinka 26-ka ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu safar shaqo ku tegay kusoo maray degmooyin iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Sool, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen degmada Oog iyo sidoo kale degmada iyo deegaanka Badweyn ee isla gobolkaasi Sool. Murashaxa markii halka uu gaadhay waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaanka Badweyn, haweenka, dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka deegaankaas, isagoona kulamo gaar la yeeshay dadka deegaankaasi. Murashaxu waxa uu ka dhawaajiyay inuu u taagan yahay xaankiisa iyo himilaba ay u taagan yahay inuu kaga qayb galo doorashooyinka soo aadan 26-ka ee gudaha Somaliland, isagoona bulshada ka codsaday sidoo kale dadka deegaankaasi inay codkooda ku taageeraan, isaguna halkaasi uu ka sheegay murashaxu haddii uu ku guuleysto doorashooyinka Somaliland ee loo madal yahay inay dhacaan dabaqaayada sanadka 2026 inuu wax ka tiri doono deegaankaasi kuwa ay ka taagan yihiin, islamarkaasina ay ka jilicsan yihiin dhammaanba waxqabadka baahiyaha asaaska ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Xamse Cabdi Wad iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi oo isar fadhiistay waxay yidhaahdeen.
Marka labaad waxa weeye hanka dee qofku markuu meel ku socdo kulli waa wanaagsan yahay inuu meeshiisa gaadho. Annana waanu leenahay garabkaaga baanu taagannahay, saqiir iyo kabiir waanta waa kugu soo dhaweynaynaa, maadaamaad nin dhallinyaraa tahay, maadaamaad nin maanta soo kacay ee dhallinyaradaad waxa wataana dhallinyaro yihiin, waa kugu soo dhaweynaynaa inaad ka qayb gasho garabkaaga iyo gaashaankaaga, waxaa waxqabadkaaga iyo kartidaada waa ku soo dhaweynaa, Xamsow.
Waday musharaxan galbinaysay haddii laba kuurooya Xamse Cawad Cabdi, warkiisana waanu haynay inuu beryahaba halkaa yacniga soo socday. Dee kullu maqaam lahaa maqaamaya. Marka yacniga wixii intaa dhaafsiisan xilligeeda iyo wakhtigeeda ayaanu la sugaynaa iyo waxqabadkeeda, insha Allah bismillaahi kariim. Musharaxaas waanu aada ugu haweynahay haddii allaba kuu rooyahay, isagu meel kastaba haddii allaba kuu rooyahay. De waktiguna waa yacniga waa iska yara dheeryahay, laakiin yeelkadeede waxa weeyaan waa ragga yacniga haldoorkiisa oo noo ahaa awalba. Hadeera waxa weeyaan aad baanu yacniga maaragtay ugu hanweynahay inuu halkaa gaadho.
Annagoo soo dhaweynayna safarkiina aa noogu timaadeen, annaku waanu u taaganahay marleyba inaanu halkaa uu ku jiray u socday, hawshaa u socday, inaanu wax kala qabanno oo aanu waxaan kugu idhi ku garab taaganay, waanu ku garab taaganahay. Wixii hawlee ka soo baxa iyo wixii ay leedahayba waanu ku garab taaganahay, waanu la qabanaynaa hawshaa u socdo. Haddii idankeeda leeyahay markaanu la qabanno, isna waxaanu ka rajaynaynaa wixii loo baahan yahay aanu uga baahano isna inuu qabtaa baanu ka rajaynayna, annakuna waanu ku garab taagana.
Wuxuu inooga socday waanu ku gacan qabanay, garbahaanu ku haynaa, diyaar baanu u nahay. Waxaan ku yidhi yoomkan maanta iyo wixii ka dambeeya uu nagala soo kulmaba waanu ku gacan qabanaynaa, isagana Ilaahay ha ku garab galo.
Maanta waxaan joognaa magaalada Badweyn oo ka tirsan degmada Oog. Waxaanu soo marnay Oog, waxaanu deegaankan ugu nimi deegaanka iyagii weeye. Waxaanu wadnay xildhibaanka Xamse Cawad Cabdi, ninkaasoo musharaxa oo aanu u wadno baarlamaanka u socda. Marka waxaan nagu soo dhaweeyey markaa degmadayadii nagu soo dhaweeyey degmada Badweyn odayaasha beesha iyada Cali Faarax aanu halkaan nagu soo dhaweeyey. Aad baa u mahadsantihiin, si sharaf iyo karaamo leh ayaa noo soo dhaweyseen, annana way soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye gacal kala maqnaan jiray iyo geel wuu soo ololaa. Annagu waxaanu soconnaa arrintaas, waxaanaanu wadnaa ninkaa dee musharaxa ah.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxa Maxamed Xamse Cawad Cabdi oo ah, maxaan ku dhahdaay, musharax u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland ee gobolka Sool, markaa oo ah haldoorka, maxaan ku dhahdaay, beesha, isla markaasna hankiisa ku doonaya inuu noqdo ama uu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa sidaa darteed, maadaama halkan noogu yimi deegaanka Oog iyo Badweyn, Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay musharax soo dhawow, soo dhawow baan leenahay musharax. Insha Allahu hankaagaasna waad gaari doontaa ayaanu ku leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu hankaas aad doonayso inuu ku rumeeyo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan deegaanka iyo degmada Badweyn. Sidaas daraaddeed marka odayaashuna si sharaf leh ay nala kugu soo dhaweeyey meeshaas.
Iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahadnaqayaa deegaanka Badweyn oo runtii ah deegaan aan kasoo jeedo, oo runtii ah deegaan ay ku nool yihiin dad ilbaxa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa safarka kunka tallaabo hal tallaabo ka bilaabmaa. Insha Allah mustaqbal wanaagsan iyo horumar iyo in deegaankeenu horumaro ayaan dhammaantiin rajaynaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo deegaankeenu maanta xanaano male waa isanaga warhayno, oo deegaanka xanaano loo dhiso, oo deegaanka caafimaadkiisa wax laga qabto. Haddii Ilaahay nafta ii daayo oo hamigan ama rajada aan doonayno inaan gaadhno, waxaan doonaynaa ummaddeena deegaanka inaan u adeegno, ummaddeena mustaqbalkeeda inaan ka shaqayno, caafimaadka ayada inaan ka shaqayno, in dadkeenu noqdaan dad isku duuban. Guud ahaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada gobolka Sool iyo midnimada deegaankan aan maanta musharaxa u matelayo intaba insha Allah waan ka shaqayn doonaa. Idigana aad baan idigu mahadnaqayaa. Ilaahay hadi sharfo sida fiican ee sharafta iyo karaamada leh ee aad iisu dhaweyseen. Ma noqon doono safarkan aniga iyo waftidaydu maanta socdaalkan ila socda ama igu helinaya kii ugu dambeeyey ma noqon doono. Marar dambe insha Allah waad ugu soo noqon doonaa, waan idiga warhayn doonaa xidhiidhkeenu haddii Ilaahay naftiga daayo. Odayaasha iyo haydhka iyo culimmada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo haweenkaba iyo guud ahaan deegaankaba si joogta uu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idi sharfo, Allah idi karaameeyo.
SAAB TV, deegaanka.